Gabadha in sodohdeed lala dejiyo, seed u aragtaa?
De waa qalad. Amba hooyadii ha noqoto, amba hooyadii ha noqoto, amba walaasha ha noqoto, amba walaasha ha noqoto. Maxaa leeyahay, dadku dhalinyartu ay isbartaane guryaha u cidleeya. Xitaa ilmo yaro 10 jir in guriga la keenaan waan kasoo horjeedaa. Marka hore baan guryaad ku noolaydeene ka baxa, dadka u baneeyaa nafisaane. Ilaah muu kuug ahaado, ilaah muu waytar ahaado. Marka ma jeclaysanayo nin madax bannaan. I don't like anigu nin madax bannaan. Waa inuu xaas
Waxaad doonaysaa inaad nin naagtiisa ku qabsato?
Kuma qabsanayo, waan u haynaya, waan la haynaya uun, waxba ma yeelayo. Heestii ugu horreysay i saamaysay waxay ahayd Nolosha Cusub Soo Dhow.
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee.
Ragga nin noocee weeg baa dooran lahayd haddii lagu yiraa maanta wax dooro?
Adkaatay. Horta aniga ninkan haddana iminka laigu raag samayso oo sidii dhoobadii ama dee hadhow tolaa kuu dhaqaaqay. 13 jir timaha loo feedhay maad aragtay? Dee naagama dumar ma joogaan. Waxaad aragtay guri toddoba hablood joogaan oo jaareed loo qabanayo? Ma waxaad aragtay guri saddex naagood joogaan oo jaareed loo qabanayo? Ma waxaad aragtay inan imika la guursado jaareed qabsanaysa? Maxaa qaldan? Il baa ku dhacday islee jacaylkay. Goroyoy gabalku.
Somayhigadeedii gorayoy gabalkuna.
Dee inay carruurta tarbiyadeeyaan maaha ina sagaal carruura dhashay. Ilmaha moobil baa loo dhiibayaa, waaba dhaandhaanbaba, waaba dhaandhaanbaba. 4 jir waxaad arkaysaa isku meeraysanaya. Shame on you. Naagahan waqtiga joogay dhalaya ay isla xishoodaan. Xaaraan baa la siiyey carruurtii oo aabbayowgooda iyo dadkan waxay soo shaqaynayaan baa ayaan sax ahayn. Ib xaaraan maa, waa af xaaraan.
Iraadshaa.
Layga daba rugleeyaa reerkayagii. Iga daadey, iga daadey.
Alla ruux waliba hayraashaa layga daba rucleeya reerkayagi rag iyo dumar qaraaba.
Gabadha in sodohdeed lala dejiyo, seed u aragtaa?
De waa qalad. Hablo weliba isla xishoodaan, aad ay iskula xishoodaan. Ina yaroo qurux badan oo laamida marayo subaxda, galabtiina xabad saambusa iyo koob shaaha caba oo keliyaha ka burbuurtay oo casaade casaade oo u ekaaday, maxaa la yidhaha, xabadda quraaca, oo guriga hooyadii aabihii jooga wax matara ah. Markay soo raacaan quruxdiisa, dee guriga hooyadii aabihii buu keenayaa. Guriga markayna jaariyad ka noqoto waa qasab.
Inantu.
Inantaasi haa. Islaantana waa inay cagaha u meedho, madaxa u meedho, xidhnaha u mariso, cidiyaha ay ka gurto, because iyadaa gurigeedii kusoo doonatay. Inankaa quruxda badan leh, cad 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 halkaa fadhiya ayay soo raacday. Marka ninkana de waa ninkaa faaruqa, waxba ma haysto.
Marka waxaad leedahay naagtii raacdaa ninaan waxba haysana u diyaar garowday inay jaariyad
Markaas sodohdaasi- au diyaar garowda, haa, au diyaar garowda. Laakiin ninka intuu shaqaystay meel degan la leeyahay sodohdu aad dul joogto, taa waan kasoo horjeedaa. Amba hooyadii ha noqoto, amba hooyadii ha noqoto, amba walaasha ha noqoto, amba walaasha ha noqoto. Waxaa leeyahay dadku dhalinyartu ay isbartaane guryaha u cidleeya oo dadkan saladaha lagu sidee guryaha ka marka hore baan guryaad ku noolaydeene ka baxa, dadka u baneeyaa nafisaane. Waan kasoo horjeedaa absolutely. Xitaa ilmo yaro 10 jir in guriga la keenaan waan kasoo horjeedaa. Amba walaalaa u noqdo isaga, amba iyadaa u noqoto.
Maxaad samayn leedahay haddii inankaaga laftiisu kuu keeno inan?
Aniga maba ii keenayaba. An waxaa waan ka taxadir, alxamdulilah. Naag ilmaheeda dabays istaagta maba yihiba, waayo anigaba nolol u baahan oo samaysanaya. Maxaa ilmahayga ka daba dhigay? Islaamaha waxaan u sheegayaa da'deedan oo kale 40 iyo dhowr jirkaana, habar yar, intaad inankaaga iyo gurigiisa hadhow aad ku ceeboobi lahayd, oday yaroo jaarkaa iska guurso, kii kuugu dhow ee meelahaasa iska guurso, maqsinkaaga yar ku asturno oo kaa weysadaa lagugu keeno. Ragga xuni way jiri jireen, hablaha dumarka xunna way jiri jireen, laakiin dumarkii hore waxay aad u aaminsanaan jireen guurka iyo noloshay rabi jireen, halka kuwani ay markiiba la soo boodayaan nafur amba ay iskaga tegayaan ninka. Kuwii hore aad ugumay dhiiranaan jirin in la furo. Markaa hablaha waxay ku sabri jireen gurigooda, qaladaad badanna way qaadan jireen. Waxaa daara aad arkaysi ragga maanta taajiriinta Somaliland jooga amba dhulka Soomaaliyeedba jooga, dee dumar baa lasoo kifaaxay iyagoo eber ka soo bilaabay. Iminka ma jiraan dumarkii noocaan ragga kula kifaaxayena ma joogaan. Qalad badan baa jira. Carruurta way xanuunsan jirtay, ilmaha xumad qabanaysa, haddii ilmaha yar xumad qabanaysa, biyo yar u diiri, maryaha ka saar, biyo qabow madaxa ugu shub. Eeg ilmaha farsamee. Aabi baa lala hadlay, aabo.
Ilmihii buu xanuunsanayaa. Naagtii nin fiican qabay ee biilka wanaagsan qaadanaysay, ninkaa khadka ugama baxday, telefoon bay ku wareerisaa. Tii kale suuqa fadhiisanaysayna dayad ma cid ay la hadashay, cid ay u cabato maba haysataba. Lama hayo dumarkii wax seefgarayn jiray, ma garanayo dee. Fool baa na qabato, guri dhexdii baan ku dhalnay annagoo dhul dhakhtar la joogna, haddana inaan foolanayno waxba dee dhibaata nahaynin baanu arkayna. Carruurta way xanuunsan jirtay. Carruurtan dumarku dhakhtarka la taagan yihiin, ee ilmahan horta biyo ku sii rid, paracetamol yar dabada ka geli, maba jirtaba. Hererere farmasi, hererere farmasi, hererere farmasi. Ilmihii cuntadiisa lama kantaroolayo, 24 hoursna farmasi bay taagan yihiin. Markaasaa saacadda ay qadada siin lahayd ay 11-ka duhurnimo nusu saacad soo iibinaysaa. Markaasa intu waxaa macaan cuno ayuu hadhow qadada cuni waaye. Cuntadii buu cuni waayey. 6 year baa lagu leeyahay cuntadii buu cuni waayey. Waay, maxaa uga cuni waaya? Qariya sal soo qabo, fadhiisi, timeka cuntadiisana wax kaloo macaana sii siinin, ka ilaali adigu. Carruurtan qanjo wada xanuunayaan maxay tahay? Waay, caafimaad darradeeda gacanta ku haysaa. Cunto fiican ma cunayo, hurdo fiicanna ma seexdo. Shame on you. Naagahan waqtiga joogay dhalaya ay isla xishoodaan. Waxaad arkaysaa hooyo 11-ka habeenimo ilmaheedi yaraa soo jeedo, 6-dii buu soo toosay seen idhaa, muxuu 6-dii soo toosaya? Isagaa ku maamula. Ilmo yaro intaa lagu soo koraya ayaa waxa lagu leeyahay 12-ka habeenimo seexanaya. Maxaa carruurta bilaa nafaqada ka dhigay? Because ilmahana hurdo habeenimo maba seexdaba. Ilmaha mobil baa loo dhiibayaa, waaba daandaanbaba, waaba daandaanbaba. 4 jir waxaad arkaysaa isku meeraysanaya oon autism ahayn oo normaal ah oo kaa hadal badan. Waxaad arkaysaa wax badan oo qaldan. Dumarka waqtiga jooga waxba may dhalin, way iska carruurtadun bay dhaleen, laakiin wixii tarbiyadda la odhanayo dhan bannaankay ka joogaan. Marka hooyooyinku aad waxay u baahan yihiin tababar, iskuul inaan u furno u baahan yihiinba. Maba ahu baahnaba inay dhalaan, waa inay iskuul yimaadaan, sida carruurta loo tarbiyadeeyo, sida carruurta loo koriyo waa inay bartaan. Hadeeg marka waxaa loo baahan yahay hooyooyinkani dee inay carruurta tarbiyadeeyaan. Maaha inay sagaal carruuroo dhashay, afar carruurood dhasho tarbiyad islaamiya qaata baa ka wanaagsan oo ka tayo fiican. Jaarkan ka xishoon jirnay oon ka baqan jirnay, alla hooyo sheegto baan odhan jirnay. Iminkana inanka yara jaarku ee horta afka dheer nagala tag buu ku leeyahay. Waan garan waayey dad maxaaraan baa la siiyey carruurtii oo aabbayowgooda iyo dadkan waxay soo shaqaynayaan baa ayaan sax ahayn ilaa oo ib xaaraan maa waa af xaaraan oo wax xaaraana buu cunay. Maxaa qaldan lama garanayo, waxa alaala wixii qaldan anu markaa ma garanayo. Dee waxaan anigu isleeyahay Sucaad waa caalam kalaan ka imid malaynaya.
Sucaad ma joogto baa isleedahay caalamka.
Haa, alla iga raalli ahaado, wallaahi alla iga raalli ahaado.
Sucaadey, dhalinyarada iminka marka laga kaalayo kuwa yaryaree soo kacay, dhalinyarada iminka dhowr iyo labaatanka ah iyo waalidku si isku yihin, cilaaqaad intee leeg baa udhexeeya waalidka iyo dhalinyarada?
Carruurta. Kuwaas way ku daayeen waalidkaasi. Inankeeda 25 jir baad arkaysaa guriga dhex jiifa. Hooyadani waxna ma qorto, waxna ma akhrido, wuxuu soo bartayna ma taqaano. Jaamacad baan dhigtaa unbay lacag ku bixisaa. Kadib jaamacaddaa markuu ka yimaadana guriga waxba kama qabato. Inamadii 25 jir, 30 jir baad arkaysaa guriga hooyadii hooyanaya oo hooyadii laxooxda ka cunaya. Incredible weeyaan, oo aan magaalada kasoo shaqaysanaynin oo hooyadii aabii ku faraxsan, oo aabii markuu la hadlo yidhaa war magaalada shaqa tag, islaanta baa leh ma fadhigiisaa ku dhibaya, ma sarartaa oo jiifaa ku dhibaysaa, dee iska daa, qayrkiiba ku bilowdaale hebelin dadka kuu soo xadaad doonaysa, dhagaa ugu ridaysaa. Markaasuu halkaasuu jiifaa. Waxaana waxaa keenaya waalidiinta guriga joogtaa inay inamada guriga kasoo saaraan waajib weeyaan. Hablahan waxaan u sheegaya kale jaamacadaha dhigta keliya ta ee u qaata koofiyadda yaree jaamacadda iyo shaarka yar inay xidhaan, ee aan garanaynin dawaday marsanayaan inay iska akhriyaan, ee aan garanaynin moobilkooda inay edit gareeyaan. Yaa aad baan nii salaamaya. Hooyooyinkin waad wareeriseene, kusoo noqda madbakhii aan joog jirnay. Maaha sax inay aan leeyahay yani madbakhii kusoo ururo waxbaa baranina kama wado, laakiin waxaad barataa waa in wax kaa bedelaan dee. Hablihii waxyaabo badan oo qaldan baa jira. Qaladkan wuxuu ka imanaya hooyooyinka oo hablaha odhanayna horta dee timiina hagaajiya. Ma waxaad aragtay 15 jir timaha loo feedhayo? Adu maad aragtay arrinkaas? 13 jir timaha loo feedhayo maad aragtay? Dee naagama dumar ma joogaan, hooyooyin caadi. Ma waxaad aragtay guri toddoba hablood joogaan oo jaareed loo qabanayo? Ma waxaad aragtay guri saddex naagood joogaan oo jaareed loo qabanayo? Ma waxaad aragtay inan imika la guursado jaareed qabsanaysa? Maxaa qaldan?
Anigu ma garanayo dee, anigu ma garanayo dee. Waxaan u malaynayaa inaan anigu qaldanahay dee.
Cuntada iyo hablaha imika si isku yihiin, cunto karinta iyo hablaha?
Maxaa cuntada Dee maxaaba koob shaaha baad ku aamini kareen be. Marka waxaa meeshii taalla noloshiiba maba bayskii hooseba kama soo dhismo.
Waayo, hooyooyinka imika maxaad leedahay?
Hooyooyinka imika waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin wacdigelin fara badan bay u baahan yihiin, waayo hooyooyinka imika way ilaabeenba mas-uuliyadda awlaadda. Hablowga saaxiib lama aha, inanteedu moobil bay sidataa, meesha ka keenta waruma hayso, prepaid baa loogu shubaa, meesha ka keenta waruma hayso, waxay dhaqdhaqaaqeedo dhan waruma hayso. Annakana berigan u yaryarayn, haddii naloo dhiibo 10,000 oo shilin, waxaan odhan jirnay, "Xageenu geynaynaa? Xaafadda annagu arkaysee." Waan ka baqi jirnay in lacag nala siiyo, waayo meelaanu geynaba maanaanu garanaynin. Iminkana iyadii baa kharashkeedii inantii too much uu ka badan yahay guriga kharashkiisii, inuu hooyadaasi war alaali war u haysaa jirin. Marka hooyooyinka waxaan u sheegayaa, qalad badan baa nagu jira, aad baad u gabteen hawshii waalidnimada.
Ragga nin noocee weeg baad dooran lahayd haddii lagu yiraa maanta wax dooro?
Aniga horta aniga ninkan haddana iminka laigu raraa samayso oo sidii dhoobadii oo ama dee hadhow tolaa kuu dhaqaaqay ama dookhayga adkaatay. Horta anigu ninkan dooran lahaa waa nin madow inuu ahaado, midabka Soomaaliga la yidhaahay madow. Anigu aad baan u dheerahay, mid waad aragtaa.
Si fiican baan ku arkay.
Mitir 85 baan ahay. Ninka waa inuu mitir 85 ugu yaraan waa inuu ahaado. Ha, waa inuu xaas leeyahay. I don't like anigu nin madax bannaan. Waa inuu xaas.
Waxaad doonaysaa inaad nin naagtiisa ku qabsatid?
Kuma qabsanayo, waan u haynaya, waan la haynaya uun, waxba ma yeelayo badan.
Kugu aaminaysaa bay kula tahay?
Kolley barbarkay ka baxda waa bakeela qaleen, laakiin aniga I like ninka inuu xaas leeyahay. I don't like nin awroo meel iska taagan oo cid waxba ku aamini weyday. Kuma haysta anigu ninkaas.
Marka waxaad leedahay kii banaanka iska taagnaa markiisa hore la
Waaba awrba dee, haa, waa la aamini waayey. Anu waxaan aaminsanay nin halkaa iska taagan dee inan yaroo dhalinyaro soo kacayana. Anigu dee maradayda inan yari ma taabto, laakiin ninka mudakarka ee dhowr iyo afartanka jira dee kolley reer buu leeyahay. Da'dan anigu rabo waa nin xaasla ah. Xitaa hadduu xaasku ka soo burburay ma rabo, inkastoo anigaba guriga soo burburay, haddana rag iyo dumarku isku mid maaha. Marka ma jeclaysanayo nin madax bannaan. Waa inuu ku dheer yahay, waa inuu, ma odhanayo six pack, laakiin waa inuu nin laba lafood oon calool weyn calool lahayn waa inuu ahaadaa. Afkaan waa inuu qurux badan yahay, sandheer, af qurux badan, indho waaweyn.
Afku markaa waa af sidee?
Af yaroo ilka cadcad oo siman, dibna yaroo qurux badan, af qurux badan oo dee uu ku qoslo. Markuu qoslaan leeyahay dee baga inaad iska daynaada nacala shitaan ku yaalay.
Ka hayaad leedahay.
Aan leeyahay magaaladii Sucaade baad ka soo xarootay, yaa midhkii dhaqaaqayaad ka soo qabatay. Waana nin shaqaystan ahaadaa, ilaah muu kuug ahaado, ilaah muu waytar ahaado. Laba nooc ragga kama helo: nin dowlad ku jira kama helo, absolute wux doonaa ka ahaado. Aniga igu iman maysa nin dowlad ku jira, nin ganacsade weynana igu iman maysa. I don't like it, ragga taajirinta kama helo anigu. Haddaba yay soo raadsan nin taajiroo bilaa time ma rabo anigu.
Taajirka waxaad leedahay ma hayo.
Taajirku lacag ma xisaabin karo walaala anigu. Iyo markab baa halkaa tegay iyo meel heblaayaan kusii socdaa iyo isagoo Hargeysa aad ku ogeyd ku burcaan shir burcaan halkaa tegay.
Bal Sucaadi, aan kaa dabageeyay arrinkaagii jacaylka, intee sana bay kugu qaadatay mise dhowr bilood bay kugu qaadatay?
Aniga jacaylkaygu 6 bilood buu jiray.
6 keliya?
6 keliyu jiray. 6 ka badan mama ku noolaan karaba jacayle.
Bal jacaylkaaga ma heshay mise waad
Wuu isoo maray jacaylku dhowr jeer, laakiin weli ninkaygii maan helin. Way daawanayaa weliba. Marka waan ku salaamayaa baan leeyahay. May, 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 Allaha ku barakeyn lay had la joogta, Allaha ku barakeeyo.
Odhan karaa Sucaad jacayl kuu safmariyey?
May, wallahi jacayl xun baa helay, laakiin in qof qaldan baan doortay. Marka waxaan ogaaday inaan ku jiro qof qaldan oon qofkaygii ahayn. Raalli ha iga ahaado, laakiin muu ahayn. Isagana waan ku odhan jiray.
Magaciisa sheegin haddana.
Maya, haddana may, aad buu ii daawadaa, aad buu ii daawadaa, aad buu ii daawadaa. Waa ku salaamaya yar kow kowdhe, laakiin wuxuu ahaa qalad aan nafteeda ka galay bay ahayd, laakiin markiiba waan saxay, laakiin keligay kumaan ahayn jacaylka. Marka waxaan leeyahay dadka yaa jacaylka lagu sheega waa isfahan. Qofka inaad isfahantaan unbaa jacayla.
Haddii tusaale inan jacayl ku dhaco, inanta maxaad kula talin lahayd? Ilaa adigii baa dhowr jeer kugu soo waxaad leedahay hablaha waxbaa jeclaa.
May, hablaha waxaan leeyahay waxbaa jeclaanina. Ninka dantiinu ku jirto ee burigiinu dhinacu wada rarayan u guursada.
Jacayl iyo
Waayo jacaylku dumarka wuu lugooyaa, waanu baabiiyaa dumarka jacaylku.
Heesaha jacaylka ah, heestee baa jecesha?
Heesaha waxaan ugu jeclay heesaha Biki.
Heesaha Biki.
Heestii ugu horreysay i saamaysay ee aan sawir aan leeyahay dibadda aan soo dhigo ee i dhiiri gelisay waxay ahayd Nolosha Cusub Soo Dhow. Aad baan abwaankii lahaa ugu Mahad celinayaa. Heesta Dabdamiska la yidhaahaa waxa weeyaan heestan nolosha cusub soo dhaweey, yani absolute qofkii u baahan inuu naftiisa meel saaro heestaa dhegeyso.
Nafyahay cashaquu ka gaday qof kale caqligeedii, xusuusku casuumane, cidladaa wehel moodaysaa, haa moodaysay, cidladan wehel moodaysaa. Waqtigu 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 u cararayaaye, jacayl jacayl jacayloo calhelayn ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, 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 nolosha cusub soo dhawee.
Heesaan qaadi jiray dee waxaa ka mid ahay Goroyoy Gabalkuudha, because waxaan ahaa hablaha xaafadda ugu shidan. Markaa nasiibkaa iga heliyey jacayladii iyo wixii baan ka sibirxo.
Shaqani muxuu gabay labadu shawadaajal god muxuu ku kala riday laba guuriskooda geerida iriyo.
Il baa ku dhacday isle jacaylkayga. Markaa maadaama jacaylkaygii ay uu aad u qurux badnaa oo dadku aad nolo daawan jiray, il baa ku dhacday. Markaa waxaan ku qaadi jiray Goroyoy Gabalku, aad bay waan dareemaa.
Godob qaaday waayo anna gooni may dhigay gabaahi ma igu furay geriya ma ku ambaday. Sumayhigadeedii gorayoy gabalkuna, sumayhigadeedii gorayoy gabalkuna.
Markii dambe labada inada inanaya raraan dhalay, kadibna waxaa odhan jiray inuu raggaygu ii kaco, aamiin aamiin, uu ka helo rafaadkani uu yeeshaa rag iyo dumar qaraabaani rabi jirin.
Ruux waliba iraadshaa.
Layga daba rugleeyaa reerkaygii inigii jiray. Iga daadee, iga daadee.
Alla ruux waliba hayraashaa layga daba rucleeya reerkayagi dhinici jiray ruunayey igu yidhaahdaan oo yeesha rag iyo dumar qaraaba.